Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaala Geedii Afrax idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada Waddanka TV ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Soomaaliya oo muddo 30 sano ka badan uu hal go'aan ka hirgalay, Saciid Deni oo booqasho ku tegaya magaalada Muqdisho, dayuuradda Ethiopian Airlines oo aan imaanin xilligii laga sugayay magaalada Hargeysa, jaadka oo dagaal sokeeye ka riday Kenya, ismaamulo ka tirsan Kenya oo joojiyey, isla beeraleyda jaadka Kenya oo walaac ka muujiyey amarka dowladda Soomaaliya, dayuuradda Fly Dubai oo laga celiyey hawada Soomaaliya, cidda celisay eed waddanka ku daawan doontaan, bukaan looga shakiyey caabuqa korona oo la dhigay isbitaalka guud ee Wajeer, argagixiso isku aruursanaysay meel ay ku sugnaayeen ciidamada Maraykanka oo la duqeeyey, WHO oo sheegtay in la helay tallaal lagula tacaalaya caabuqa korona, dalal durbe isqoray oo lagu tijaabin doono ayaad waddanka ku daawan doontaan, duqa London oo ku baaqay in la xiraya tareenka dhulka hoostiisa mara, iyo Turkiga oo sameeyey qori casri ah oo daroonka lagula dagaalamayo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Waa Jimco, taariikhdu ku beegan tahay 20-ka Maaj 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, dalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay muddo 30 sannadood ka badan waxaa ka hirgelay go'aan ay soo saartay dowladda Soomaaliyeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa 3 maalmood ka hor ku dhawaaqday in ay si rasmi ah u joojisay duulimaadyadii ka baxayey ama soo gelayay dalka Soomaaliya markii la gaaro 19-ka Maarso. Go'aanka ayaa haddaba gebi ahaanba ka hirgelay dalka Soomaaliya oo dhan, min Looyacadda ilaa Raaskamboni. Laba dayuuradood oo caalami ah oo kale ah Fly Dubai iyo Ethiopian Airlines oo Hargeysa imaan lahaa ayaa go'aankan dartii u baaqday, kadib markii ay midna dib u celisay hay-adda duulimaadka hawada ee rayidka ah ee loo soo gaabshay SCAA, midna ay rukhsaddii degitaanka u diiday. Arrintan ayaa dad badani u arkaan in ugu dambeyn la helay dowlad Soomaaliyeed oo wax laga weydiiyey hawada dalka. Waxa aanay sidoo kale ay ku soo beegmaysaa xilli ay Soomaaliya ay si rasmi ah u soo ceshatay baaqa maraakiibta oo muddo dheer gacanteeda ka maqnaa. Geesta kalena, Siciid Deni ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in uu booqan doono caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Booqashadan ayaa ka soo baxday oo uu Deni kaga dhawaaqay shirkhamiiseedkii golo wasiireedka heer gobol ee maamulka Puntland, oo sidoo kale lagu soo qaaday tallaabooyinka caabuqa corona. Booqashadan ayaa la sheegay in ay salka ku haysay heshiis isafgarad ah oo lagu gaaray kulan dhex maray wasiirada dowladda federaalka ka qayb galay shirkii Garoowe iyo Deni. Siciid Deni ayaa sidoo kale shaaciyey inuu booqan doono caasimadaha maamulada kale, lamase sheegin waxa uu kala hadlayo. Booqashadan ayaa imaanaysa xilli uu meel xun gaaray khilaaf uu horseed ka yahay Deni laftiisa. Ayaa la sheegay inuu sidoo kale ka dhashay cadaadis Deni uga yimid waxgaradka iyo dadweynaha Puntland oo aan la dhacsanayn qaabka uu wax u waday tan iyo markii xilka loo dhaariyey. Weli lama sheegin goorta ay booqashadani dhacayso, balse waxa ay wararku sheegayaan inuu Xamar tegi doono maalmaha yar ee soo aadan, haddii uu Ilaahay idmo. Geesta kalena, tiyo ay jiraan warar hore oo sheegayey in ay si caadiya u furan tahay hawada maamulka Somaliland, misna waxaa baaqatay dayuuradii labaad ee caalami ah ee Hargeysa tegi jirtay. Wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in duulimaadkii diyaaradda Ethiopian Airlines oo laga sugayay magaalada Hargeysa aanay imaanin. Ila xogaala ayaa sheegaya in rakaabkii sugayay in ay diyaaradani raacaan loo sheegay in aanu jirin wax duulimaad ah. Diyaaradda Ethiopian Airlines ayaa Hargeysa tegi jirtay maalin walba markay iminka maxalligu ay tahay 5-ta saac amaba waxa loo yaqaana 11-ka. Ilaa iminka ma jiro wax war ah oo dheeraada oo ka soo baxay Ethiopian Airlines iyo weliba xukuumadda maamulka Somaliland. Mar sii horreyse ayaa la sheegay in hay-adda duulimaadyada rayidka ee Soomaaliya ay Hargeysa ka celisay dayuuradda Fly Dubai. Geesta kalena, barasaabka degmada Mandheera Cali Roba ayaa horey u mamnuucay in halkaasi iyo tuulooyinka hoos yimaada qaad la keeno amaba xitaa la marsiiyo, kadib markii ay Kenya laga sheegay cudurka COVID-19. Waxaa kadib soo raacay barasaabka Maxamed Cabdi oo ah barasaabka Wajeer, waxa uuna sheegay inuu sidaasi uu yeelayo si uu u ilaaliyo caafimaadka dadweynaha ku nool ismaamulkiisa. Siyaasiga Faarax Macalin ayaa soo jeediyey in ay tallaabadaasi soo raacaan ismaamulada kale ee waqooyi bari iyo weliba deegaanada u dhow. Wuxuu soo jeediyey barasaabyada Mombasa, Lamu, Marsabit, Nairobi, Isiolo iyo weliba Kilifi inay iyaguna joojiyaan jaadka si ay u badbaadiyaan nafta dadweynaha, sida uu yidhi. Saas oo ay tahay, waxaa jira maamulo ka tirsan Soomaaliya oo aan weli jaadka joojin. Geesta kalena, beeraleyda qaadka ee dalka Kenya ayaa sheegay in hoos u dhac dhanka dhaqaalaha ah uu soo wajahay sababo la xiriira caabuqa corona.
Arrintan ayaa waxaa loo aanaynayaa kadib amar ka soo baxay xukuumadda federaalka Soomaaliya jaadkii ka imaan jiray waddamada Kenya iyo Etoobiya. Guddoomiyaha iskaashatada beerleyda jaadka Niyambini Munjuri ayaa sheegay in 50 tan oo jaad ah ay uga khasaartay amarka xanibaadda dowladda Soomaaliya. Maser Munjuri ayaa intaasi ku daray in maalintii Talaadada ahayd aysan wax jaada u safrin Soomaaliya kadib amarkii Isniinta. Geesta kalena, warar ka soo baxaya dhanka Soomaaliya ayaa sheegaya in dayuuradda Fly Dubai laga celiyey magaalada Hargeysa. Dayuuraddan ayaa la sheegay in hay-adda duulimaadyada rayidka ee Soomaaliya ay ruqsadda soo gelista hawada Soomaaliya ay u diiday. Yeelkeeda, warar kale ayaa sheegaya in Imaaraadku iskood u joojiyeen duulimaadyada ka baxaya ama soo gelaya dalkooda, balse xilliga uu dhaqan geliyay hakinta Imaaraadka waxay ahayd 21-ka Maaj, welina lama gaarin goorta ay dayuuradani laga celinayay hawada Soomaaliya. Hay-adda duulimaadyada rayidka Soomaaliya iyo weliba maamulka Somaliland midkoodna wax war ah oo rasmi ah kama soo saarin arrintani. Geesta kalena, ismaamul goboleedka Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa shaaca ka qaaday in isbitaalka la dhigay bukaan qaba cudurka corona. Bukaanka oo da'diisa lagu sheegay in ay ka badan tahay 40 sano ayaa waxaa soo wajahay qandho iyo weliba kor xanuun, sida ay sheegayaan dhakhaatiirta. Howlwadeennada caafimaadka ayaa wada dadaalo xoogan oo lagu caawinaya bukaanka, waxaana la dhigay isbitaalka qaybta shanaad ee Wajeer. Markii laga reebo shakiga ninkani ayaa haddana mas-uuliyiinta caafimaadka Wajeer waxa ay xaqiijiyeen inuusan bukaanka ka safrin magaalada labadii bil ee lasoo dhaafay, mana jirto safarro kale uu u aaday dibadda Kenya. Geesta kalena, dowladda Maraykanka ayaa sheegay in shan duqaymood oo ka dhan ah argagixisada ka geysatay meel u dhow Janaale intii u dhexaysay Maarsa 16-keeda ilaa 18-ka, si looga hortago in kooxdaasi ay dib u soo weerarto magaalada. War-saxaafeedka ka soo baxay taliska Africom ayaa lagu sheegay in duqaynta lala beegsaday argagixisada xilli ay isku aruursanayeen, dhaqdhaqaaqyana ay ka wadeen goobta howlgalka ay ka wadaan ciidamada ay horseedka ka yihiin kuwa Soomaalida. Africom ayaa sidoo kale sheegtay in ciidamada Maraykanka ay deegaankaasi ku sugnaayeen markii duqaynta ay dhacday, iyaga oo tale iyo weliba taageero u fidinayey ciidamada Soomaalida ay halkaasi qabsaday dhowaan. Maraykanka wuxuu sheegay in duqaynta iskaashi ee lagala sameeyey howlgalka AMISOM iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo deegaankaasi howl ka wada. Africom ayaa waxay sheegtay in cid rayida aysan waxba ku noqon duqaymahani. Ciidamada dowladda ayaa Isniintii qabsaday magaalada Janaale kadib dagaal ay kula galeen argagixisada oo halkaasi maamulayay dhowr sano. Janaale ayaa 4-tii sano ee u dambeysay ay ka talinayeen argagixisada. 1-dii bisha Sebtembar ee sanadkii 2015-ka ayay ahayd markii argagixisada ay weerar ku bilowday qarax weyn oo ay ku qaadeen saldhigga ciidanka AMISOM, waxaana weerarkaasi lagu dilay askar ka tirsan ciidanka Uganda. Weerarkaasi wixii ka dambeeya oo khasaare xoog leh lagu gaarsiiyey ciidanka AMISOM ayay bilaabeen inay isaga baxaan deegaankaasi. Geesta kalena, hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa xaqiijisay inuu si rasmi ah u bilowday tijaabo lagu sameynayo tallaal heer caalami ah oo lagula dirirayo COVID-19. Madaxa hay-adda WHO, Doctor Tedros Adhanom, ayaa sheegay in tijaabadu ay bilaabatay 60 maalmood uun kadib markii la meeleeyey taxa hidasidka ee coronavirus. Tedros ayaa ammaanay waxa uu ku tilmaamay guul aan caadi ahayn oo ay soo hoyeen cilmi baarayaasha caalamka, kuwaasuu isugu yimid in ay qiimeeyaan awoodda dawo ee tallaalkani. Wuxuu sheegay in tijaabadani aanay dhaqso caddayn doonin in ay tallaalkani cudurka u roon yahay, balse wuxuu sheegay in dalal badani lagu tijaabin doono si la isu barbardhigo. Tijaabadani oo loo yaqaano tijaabadii hiilada ahayd ayay ka qayb qaadan doonaan dalalka Argentina, Baxrayn, Canada, Faransa, Iran, Norway iyo weliba Maraykanka. Waxaa hore u jiray shirkaad gaar ah oo bilaabay tijaabada tallaalo cudurka lagula tacaalo, balse midkan ayaa ka ballaaran kana caalamisan. Geesta kalena, duqa magaalada London Sadiiq Khan ayaa shacabka magaaladiisa u sheegay in ay safarada joojiyaan, bulshadana ay ka dheeraadaan tiyo ay dadkaasi aan weli loo saamixin in ay guryaha ay ku shaqeeyaan ay weli isku xaabinayaan tareennada dhulka hoostiisa mara oo cidhiiri ah. Yeelkeedii, London Underground ayaa sheegtay in ay maanta joojinaysa ilaa sagaal qad, halka 31 kale la xirayo qaybaha dambe ee maanta si loola tacaala faafitaanka caabuqa corona. Qadadka aysan kuwa kale isjarin ayaa maanta la xiri karaa, halka qadadka Waterloo City iyo weliba Night Tube la xiri doona waxay Sabtida ka dambeeya. Basaska magaalada ka shaqeeya ayaa iyaguna la dhimi doonaa, iyadoo dadweynaha lagu wargelinayo in aanay raacin gaadiidka dadweynaha haddii aanay jirin baahi daruuri ah. Ugu dambeyn, dalka Turkiga ayaa sameeyey qorigii ugu horreeyey ee ku shaqeeya aaladda electromagnetic oo loogu talagalay in lagu dilo daroonka, kaasoo ay samaysay Xaab Arji. Hanaankan oo lasoo bandhigay iminka ayuu cufiskiisu yahay 2.5 kiilo, waana daroon dile ku shaqeeya.
Tiknolojiyadii u dambeysay anteenada ah, isagoo aad u culaysay weliba cabir yar. Qorigan oo loogu magacdaray ES 60 electromagnetic ayaa loo naqshadeeyey inuu daroonka ku furo tashwiish xawaaro sare ku socda oo electromagnetic ah, taasoo daroonka u diidaysa inuu si saaxi ah u shaqeeyo. Hay-adda Hab Ach ayaa sheegtay in ay qorigani fudud ee daroon dilaha ah oo wax ka bartilmaamsan karaa masaafo dhan 3 kilomitir oo wax badani ka qaban karo daroonnada yaryar ee fawdada ah, sida kuwii beri dhoweyd fariisiiyey garoommada Ingiriiska. Qorigan oo ay tijaabiyeen ciidamada Turkiga ayaa waxaa durba soo dalbaday dalal uu ka mid yahay Azerbaijan. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyey warkii waddanka. Intii aan ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan inkaga tegaynaa guliyo gobonnimo.